Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo niyad jab ku riday Soomaaliya xilli weli madaxda dalka ay careysan yihiin, iyo Midowga Afrika oo dhawarjabin ku sameeyey Kenya, go'aana ka qaatay kiiska ICJ ee badda. Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo war culus ka soo saaray xayiraadda Kismaayo. Shirka Dhuusamareeb oo furmay iyo Kheyre oo la kulmay siyaasiyiinta Cadaado. Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey xog dheeri ah oo ku saabsan socdaalka Kheyre iyo qorshaha uu damacsan yahay. Guusha taariikhiga ee dalka Soomaaliya uu gaaray iyo Erdogan oo dignin culus u diray Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markayna wararkeena baahino. Maxkamadda ICJ ayaa dib u dhigtay dhegeysiga kiiska Soomaaliya iyo Kenya, waxaana arrintan niyadjab weyn ay ku noqotay madaxda dalka Soomaaliya. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo qorshe uu ahaa in la qabto 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar. Maxkamadda ayaa hadda kiiskan dib u dhigtay muddo 2 bilood oo ah ilaa bisha Nofembar ee sanadkan, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, Danjire Cali Fiqi. Go'aankan ayaa yimid kadib markii ay sidaas codsatay Kenya oo ku andacotay inay doonayso inay qorato qareenno cusub kadib markii ay ceerisay qareennadii hore. Si kastaba, maxkamadda ayaan aqbalin codsigii Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo muddo 12 bilood ah, waxaana hadda laga doonayaa inay maxkamadda hor timaado bisha Nofembar. Inkastoo Soomaaliya ay doonaysay in kiiska aan dib loo dhigin, haddana dib u dhigista muddada 2 bilood ayaa loo arkaa guul ay Soomaaliya gaartay, sababtoo ah waxaa la rumaysan yahay in Kenya aysan daacad ka ahayn dib u dhigista iyo cudurdaarkeeda. Kenya ayaa la rumaysan yahay inay doonayso in muddada 12-ka bilood ay ugu faa'iidaysato inay cadaadis kale oo caalami ah ay ku saarto Soomaaliya kadib markii ay fashilmeen dadaaladeedii hore. Waxaa muuqatay inay yar tahay waxay Kenya ku samayn karto 2 bilood gudahood, taasoo weli rajo siinaysa dowladda Soomaaliya. Balse sida la aaminsan yahay, madaxda qaranka ayaa aad kaga carooday go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ. Xeeraalyaha qaranka ee Soomaaliya waxuu horey u sheegay in Kenya ay samaynayso waxyaabo badan oo ay ku hor istaagi karto maxkamadda ICJ iyo sidoo kale dacwaddan badda. 2014-kii dacwaddan xubnihii bilaabay waxaa ka mid ah xeeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, kaasoo maruu hadlayey tilmaamay in Kenya ay dadaal walba iyo xusulduub walba ugu jirto sidii kiiskan ay kusoo afjari lahayd. Kenya oo taageero ka helaysa waddamo badan oo daris la'a iyada, waxay aaminsan yihiin in haddii Kenya loogu guulaysto kiiskan ay bilaaban doonto dagaal iyo xuluf diblomaasiyadeed, kaasoo labada dal aan u wanaagsanayn. Sidoo kale, shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa dalka Kenya ku nool. Madaxda dalka waxaa keliya ay Kenya ka doonayaan ayaa ah in shacabkaas aan la dhibaateyn, sidoo kalena xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu ahaado mid aad u wanaagsan. Balse dadaal walba oo ay dowladda Soomaaliya gelisay in bishan Setembar la dhegeysto dacwadda kiiska badda ayaa dib u dhacday, waxaana ay u muuqataa in niyajab ay ka qaadeen madaxda qaranka, sida ka muuqatayba hadalka Danjire Cali Fiqi. Iyadoo taasi ay jirtana, Midowga Afrika ayaa go'aan niyadjab ku ah Kenya ka qaatay kiiska ICJ. Midowga Afrika ayaa go'aan niyadda ka jebiyey dowladda Kenya ka qaatay kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Midowga Afrika oo magaalada Addis Ababa ku yeeshay kulankoodii labaad ee Golaha Nabadda iyo Amniga, looguna hadlay muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa kusoo dhammaaday guul usoo hoyatay Soomaaliya. Golaha waxay isku raaceen in kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya loo dhaafo maxkamadda ICJ oo hadda kiiskaas dib u dhigtay 2 bilood. Waxay isku raaceen inaysan macquul ahayn in kiiskan loo soo wareejiyo, maadaama aysan lahayn awood ay ku farageliyaan dacwad ka furan maxkamadda ICJ. Go'aankan ayaa meesha ka saaray damcii dowladda Kenya ee ahaa inuu Midowga Afrika kiiskan soo farageliyo si wadahadal loogu dhammeeyo. Maalinkii Talaadada ay ahayd markii Midowga Afrika uu dhegeystay aragtida labada dal, waxaana Soomaaliya Midowga Afrika ee ugu baaqday in dacwadan loo dhaafo maxkamadda ICJ, maadaama uu kiiskan hadda marayo meel dhammaad ah, maxkamaddana 2 bilood ay ugu dartay dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa cabsi weyn ka qabta go'aanka kasoo bixi doona maxkamadda ICJ, waxaana durbe muujisay inaysan haysan cadeymo ku aadan dooda ay gelisay badda Soomaaliya. Arrintan ka soo baxday Midowga Afrika waxay sidoo kale niyadjab ku tahay dowladda Kenya oo aaminsaneed in haddii dacwadda 2 bilood dib loo dhigo, Kenya ay heli karto taageero kaga yimaada Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, taasoo ah in maxkamadda laga soo wareejiyo, wadahadalna labada dal ay ku dhameeyaan. Balse ta la rumaysan yahay ayaa ah in madaxda dalka marnaba aysan doonayn in Kenya ay kala hadlaan arrinta badda, balse waxay horey u tilmaameen in Kenya wax walba oo xiriir walaaltinimo ay kala hadli karaan, balse qadiyadda dhulka Soomaaliyeed aysan kala hadlayn, kaasoo ah waxa Kenya ay ugu xusul duubanayso, saaxiib dhowna ilo noqonayso waddamo badan oo Soomaaliya saaxiibo la ah. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica.
Juuma ayaa marar badan waxay tagtay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Jabuuti oo ah dal dhow saaxiibnana la ah Soomaaliya, waxay Kenya doonaysaa inay kala hadasho arrintan. Taas waa ay isbedeshay. Jabuutina waxay sheegtay inay la garab safan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waayahay, markaynu kulmadaas ka baxno, guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalkana waxay war culus ka soo saareen xayiraadda Kismaayo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Maxamuud, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo la xiriira doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kale midda Jubbaland. Guddoomiye Abshir ayaa xusay in muhiimad weyn ay u leedahay dhismaha dekadda Hobyo dadka degan magaalada iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay dowladda Soomaaliya oo loogu baahan yahay in kaalin kaga aadan ay ka qaadato dhismaha lagu hirgelinayo dekadda magaalo xeebeedka Hobyo. Dhanka kale, guddoomiye Abshir Maxamed Axmed ayaa dowladda federaalk ugu baaqay in xayraadda dhanka duulimaadka ah laga qaado dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo xusay in wixii khilaaf ah lagu dhammeeyo liiska wadahadalka. Sidoo kale, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalk inay xayraadda duulimaad ka qaado dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo wax allaala wixii khilaaf ah lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood, islamarkaana laga fogaado tallaabo kastaoo ku noqon karta caqabad nolosha dadka degan deegaankaas Jubbaland. Ugu dambeyntii, guddoomiye Abshir Axmed Bukhaari ayaa ugu baaqay waxgaradka dhammaan beelaha Galmudug inay ilaashadaan walaaltinimadooda iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka deegaanadan Galmudug inay dadaalka halkooda ka sii wadaan, ayagoo isku kaashanaya dhismaha dowlad goboleedka marxaladiisa labaad, islamarkaana u wada dhaqaaqaya si ay ku jirto midnimo, uuna gudanaya horumarka dhammaan deegaanada Galmudug. Guusha shirkan waxaa lagu qiimeyn doonaa sida loo hirgeliyo khudbaddii lagu heshiiyey, sida ay ugu qancaan beelaha kale ee walaalahooda, ayuu yidhi Abshir Axmed Bukhaari. Abshir oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ka dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse madaxdanna aad aysan isu fahansaneen, ayaa waxay u muuqataa in hadalladiisa badankooda uu ku durayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirtana, shirkii Dhuusamareeb ayaa markan la furay. Waxaa xalay magaalada Dhuusamareeb ka furmay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Hoolka loogu talagalay inuu ka dhaco shirka ayaana xalay xaflad aad u saraysay lagu qabtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa daafuray shirkan, waxaana halkaas ku sugnaa inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga doorto deegaanada Galmudug. Shirkan oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid, laakiin ugu dambeyn uu ra-iisul wasaaruhu xalay furay, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Beelaha degan dhammaan deegaanada Galmudug ayaa kasoo qayb galay, walow weli beesha Cadaado ay cabasho tabanayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu shirkan kaga hadlay waxyaabo badan oo muhiimad gaara u leh iyo sidoo kale caqabadihii uu ka soo maray markii uu shirkan abaabulayay iyo sidoo kale deegaanada Galmudug markii uu soo gaarayey. Iyadoo taasi ay jirto, arrinta qarsan balse warbaahinta laga qariyay ayaa ah shir Dhuusamareeb ku dhex maray Kheyre iyo siyaasiyiinta Cadaado. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug xalay waxaa ka dhacay shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaanada kasoo jeeda degmada Cadaado. Shirkan waxaa loogu hadlay sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan waxgaradka magaalada Cadaado ee ku aadan shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Shirkaas waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, waxaana diradda lagu saaray sidii loo qancin lahaa waxgaradka Cadaado ee sida weyn ugu soo horjeeda gogosha Dhuusamareeb taalla. Kulan badan oo ay murmeen kadib waxaa lagu qanciyey inay ogolaadaan wax walba oo ku aadan shirkaas, balse Ahlu Sunna ayaa mar walba caqabad kaloo dowladda federaalka ay la kulmayso. Mar allaala markii ay la shiraan beesha Cadaado, Ahlu Sunna waxay bilaabayaan dagaal kale oo iyana ay sameynayaan. Iyadoo taasi ay jirtana, maamulka Koonfur Galbeed waxay shaaciyeen xog dheeri ah oo ku saabsan socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka dhacay caasimada kumeel gaarka Baydhabo. Shirka uu shir gudoominaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa loogu dooday qodobo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee amniga iyo qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka oo lagu wada in maalmaha soo socda halkaasuu booqdo. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay halkay marayso qabanqaabada loogu jiro soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo lagu wado inuu Baydhabo booqdo markuu soo xirmo shirka haatan ka furmay magaalada Dhuusamareeb uu ra-iisul wasaaraha furay. Wasiirka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay booqan doonaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose si ay ugu kurgalaan xaaladaha guud ee deegaanadaas. Amniga magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo halkaas laga dareemayo qabanqaabada iyo diyaargarowga xoogan ee loogu jiro imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maalmaha soo socda lagu wada inay halkaas gaaraan. Daawadayaal, xulka Soomaaliyana guul weyn ayay ka gaareen ciyaar ka mid ah isreebka World Cup-aha.
Xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa guul taariikhi ah ka gaaray ciyaar ka mid ah kuwa wareega koowaad ee loogu soo baxayo koobka kubadda cagta adduunka ee 2022-da. Soomaaliya ayaa lugta koowaad ee wareega koowaad ee ciyaaraha isreebka koobka adduunka ee 2022-da waxay 1-0 ugu badisay Zimbabwe, ciyaartaas oo ka dhacday dalka Jabuuti oo matala guriga Soomaaliya. Lugta labaad ee ciyaarta ayaa 8-da bishan oo ah maalinta Axadda ka dhacaysa dalka Zimbabwe. Soomaaliya ayaa lugta labaad ee ciyaartan u baahan inaan laga adkaan ama ay goolal dhaliso, balse loogu adkaan karo farqi aan ka badnayn hal gool sida ay ugu soo gudubto wareegga labaad. Guusha ayaa ah mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ay gaarto tan iyo xilligii burburkii dowladda dhexe. Zimbabwe ayaa waxay Soomaaliya ka sareysaa 90 darajo markay noqoto qiimeynta kala horeynta xulalka wanaagsan ee caalamka ee FIFA. Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta 202aad, halka Zimbabwe ay ku jirto 112. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciyaartooyda Soomaaliyeed hambalyo u diray. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Erdogan ayaa digniin culus waxa uu diray Yurub. Dowladda Turkiga ayaa digniin u jeedisay Yurub, iyadoo u sheegaysa in haddii dalabkeeda la fulin waayo ay qaadi doonto tallaabo culays weyn u keenaysa Yurub. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku goodiyey in waddankiisa uu dib u furi doono marinka ay qaxootiga Suuriya ugu gudbi jireen qaaradda Yurub. Waxa uu si adag Turkiga u dalbanayaa in lagu taageero sidii oo goob nabdoon oo qaxooti ay joogi karaan loogu samayn lahaa waqooyiga bari ee dalka Suuriya. Erdogan ayaa sheegay inuu u baahan yahay in laga caabiyo dhinaca istaraatiijiyadda wax sidaas in la sameeya, haddii kalena waxaan ku khasbanaan doonaa inaan albaabada ka furno qaxootiga qulqulaya, ayuu yidhi Master Rajab Tayyib Erdogan. Turkiga ayaa hadda martigeliyey in ka badan 3.4 milyan oo qaxooti reer Suuriya ah oo ka barakacay dagaalada sokeeye ee halakeeyey waddankooda. Maraykanka ayaa taageersan qorshe ay Ankara ku doonayso in lagu dhiso aagga nabdoon, hase ahaatee muran badda ayaa hareeyey qorshaha, maadaama xoogaga Kurdiyiinta ee Suuriya ay ka walacsan yihiin in Turkiga ee dad badan oo reer Suuriya ah ay geeyaan deegaanadaas aysan ka soo jeedin asal ahaan. Ciidamada difaaca qowmiyadda Kurdiyiinta ee magacooda loo soo gaabiyo YPG ayaa garab ka haysta Maraykanka, laakiin dowladda Turkiga ayaa xoogagan u aqoonsan inay yihiin dhaqdhaqaaq argixisa. Guud ahaana daawadayaal, waa naginta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Oo aad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.